Talooyinkaan bixinayna marka, talooyinkaan bixinayna waa talooyin muhiima. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa tiimka la shaqeeya, aan ka codsanaynaa in laga dhiiranaado nimanka ciidamadii uu Farmaajo uu xukumayey. Weli waa xukumaa, wuxuu ku xukumaa taliyayaashiisa asaga uu magacowday. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku taageersannahay, si matadawacnimahan kuula shaqaynaynaa, si matadawacnimahan wararka kuugu soo gudbinaynaa, si aan waddanka aan ka naxaynaan rabnaa inaan wararka kuu siino. Cadow kuguma ihin, waddankana cadow kuma ihin, Maxaa Cabdulaahi Farmaajaha ruuxiisa cadow kuma ihin, laakiin laba madaxweyne waddanka inuu yeesho, ciidankiina lagula xukumo. Aan galabta kuu sheegaynaa in Qadar loo diraayo bisha 2deeda Odawaa. Hadduu Qadar u duuli waayo, warkayga beenlow waan ahay oo been sheegayaan ahay. Haddana Turkiga ku sugan yahay. Turka waxaa looga diray way iska caddahay, maaliyada looga diray. Qadarna waxaa looga dirayaa maaliyad. Ujeedkuna wuxuu yahay ciidankii weli inay ka amar qaataan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, dhaqaalana ay helaan ciidankii, oo ay mar walbaba ay dhahaan intay iska soo duubaan mobile, "Xabiibi malaayiina welina xukuma, annaku Xasan Sheekh ma naqaano." Sababtoo ah taliyaashii ciidankii uu xukumayay Farmaajo ayaa weli ku hortaagan. Maada bedelin raggii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo saa ogeed u garab taagnaa oo og tahay oo kabaa in kula tubanayay. Maada bedelin, adoo awooday inaa bedeshid, adoo awooda inaa xilalka inta ka qaadid ah kuwo kale magacowdid, adoo awooda inaa howlgab xataa kasii dhigto oo tiraahda sii fariista intuu imaanayo wasiir gaashaandhig oo iyo wasaarad in maaragtay taliyaha ciidamada adaa awood ula, adaa magacaabi kara. Madaxweynehay kusoo baxaan sida aniga dastuurka ku qoran la ii sheegay, madaxweynaha dikrotiisa kusoo baxaan, taliyo ciidan adaa noqon kara oo taliyo ciidan inta isku magacowdaa kulligood sii magacaabi kartaa. Waxaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo aan si sharaf la kaaga codsanaynaa, kolley dadkaagu maad u dallacsiin siduu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u dallacsiiyey. Waxaan soo tiriyey galabtay magacyo oo la wada yaqaano qabiilkooda, oo haddii ciidanka laga dhex raadsan la wada garan karo meeshay joogaan iyo meeshay ka yimaadeen. Beenlowgu waxaa lay nin dhintay nin dheeru markhaati u qabsadaa, oo aan meeshaba oo dhintay woo hore dad nool noolan anigu markhaati u qabsada. Galabta liis waxaan soo akhriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhex jira haddii laga dhex raadsho. Waxaan soo akhriyey liiskii ciidamadii Cabdijanan la socday oo 70kii isu soo dhiibtay oo diyaaradda lagu soo qaado Muqdisho la keenay, oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu dallacsiiyaan. Galabta liiskooda soo tiriyey, waa la iisoo gudbiyey, rag saraakiila iisoo gudbiyey oo ila shaqeeya, way ku mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinaya. Anigu waxaan ballan qaadayaa qof kasta oo war iisoo gudbiya intaa noolahay, si kasta haddaan isugu xumaana, inaan magaciisa soo gudbina anigu ballan qaadaya. Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaya. Waxaan ugu ballan qaadayaa, ma helaya anigu war haddaan qofka bini'aadanka oo warka isiiye magaciisa aan soo gudbiyo, war ma helayo, warku waa iga istaagayaa. Laakiin dadku waxay iisoo gudbiyaan inaan qofka magaciisa xusinay arkeen. Ninka hadda iisoo gudbinaya nimankii Arsenaal ahaa inay maaragta duulaan ku yihiin Galmudug, oo ciidanka Hiiraan ilaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ciidan laga soo daldalayo, dooman lagu soo wada, dooman weliba Xarardheere laga soo dejinayo, iyakoo dooman lagu soo wada ii sheegay. Doomaan inka ilaaba intaas oo doonoo ciidanaha raranuu leeyahay, waxaana laga rarayaa kuleeyahay meeshay haystaan ayaka doomanka. Meel ay anigu haystaanoo doon ka saari karaan ma aqaan aniga. Dooman ah ciidanka ka buuxay aan laga buuxinayaahu yidhi, laakiin nimankaas ayakaa meel kastay ka bixi karaan, hubkoodu waa diyaarsan yahay, meel kastuuna ka diyaarsan yahay. Marka ninka ila soo wadaagaya magaciisa sheegi maayo, asaguna iima sheegin magaciisa. Waraaquu ii soo qoray, WhatsAppku ii soo buuxshay, wuxuu yidhi warkaas inaa gudbisaan kaa rabaa, xil guntadow, ninkaasoo ninkaasaana nimankaasaana ka mid aha ciidanka ruuxiisa aan kuu sheegayo oo Shabeellada ka soo socdaan ka mid ah, ciddaas lagu duulayaan uhuu yidhi, mana rabo ciddaydu inay baaba'do. Maxaa adigu uga hari weydaan ku yidhi. Xataa su'aalaan sii weydiiyey oo aan maaragtay WhatsAppka ugu duubo, cod ugu duubo. Wuu ii soo jawaabo, wuxuu yidhi waxaan maaragtay anigu uga hari waayey askari la xukumaan ah, meeshii la ii diro waa ku qasbana anigu inaan aado. Qadiyadda aan maaragtay aaminsanahana haddii aan ka leexda, nimankan gaal magac gaala igu dilayaan, gaala noqotay leeyihiin, waana siday u dhaqmaan ayaku nimankaanu. Marka ree Baxdo iyo ree Galmudug iyo Galmudug oo dhan dhammaanteed intii lagala dagaali jiray nimankaas way ku soo socdaan, gaadmayna inku soo wadaan. Haddaa u diyaar garoobi weydaan oo Qoorqoor isku hadlaysaan, ogaada nimankaas jab iyo khasaare weyn idin gaarsiin doonaane. Laakiin haddaad u diyaar garowdaan, khasaare idima gaarsiin doonaan, idinkaa gaarsiin doona. Laakiin haddaa u diyaar garoobi weydeen, jab iyo khasaare idin gaarsiinayaan, wax weligeed laga sheekeeyaan idinku dhigayaan. Hana isfaraxsanina. Dhowrkii ninoo aa meesha ku disheen, 50 iyo 40 waxay ahaayeen maaqan Baxdo, aad kaamiradaha inta kasoo duubteen maaragtay inaad nimankii ka raysan ha u malaynina. Nimanku ragga laga laayay way u aarsanayaan, wayna ka dagaalamayaan, laakiin inaa iskala dhigitiin looma raba. Reer Galmudugow, Qoorqoorna inaa isku hadlaysiin lama rabo. Waxaan kaloo rabaa qodobkayga ugu dambeeya inaan uga hadlo rasaastii Xasan Sheekh Maxamuud uu Reebaxdo usoo dhiibay oo Dhuusamareeb ka degtay. Reebaxdo anigu maantadaana la xiriiray rag ka mid oo ciidanka ah Waxayna ii sheegeen inaan rasaastaas soo gaarin lana soo gaarsiin. Qoorqooraa soo waday dheheen. Qoorqoor marka ma wuxuu rabaa intuu reebaxda siiyo oo rasaas looga soo dhiibo Muqdisho iyo qoryo looga soo dhiibo Muqdisho inuu isku sawiro muu rabaa? Nimankaas furunay joogaan, nimankii ayakaana waa ku soo socdaan. Hubka iyo rasaastay u baahan yihiin Qoorqooro ugee. Haddaad nin waxgala tahay oo waxgooyo tahay, inaadeer umacaanoo lacag kugu filan waa haysataa. Qoorqoorow, waa ku jecelnaa, wiilka nagyaata mabda'aaga iyo siyaasadaada ninay la jirta. Ninkiina waa ka tega meesha. Caadi iska dhigaa lagu yidhi. Inta lagu yimid Xasan Sheekh Maxamuud kuu yimid, wuxuu ku yidhi: "Caadi iska dhig, walaalo macaanow, caadi iska dhig." Annaka hadda ku dhahayno weliba caadi iska dhig Qoorqoorow, nin caadi oo fiican iska dhig. Walaalow, waa kaa codsanaynaa Qoorqoorow, dadkaas iska dufaacay nimanka cadowgaah. Alaabta laguu soo dhiibay gaarsii, hub iyo rasaas iyo wax walbaa laguu soo dhiibay, oo middaa haysidoo Galmudug leedahay gaarsii, oo waxaa gaarsiisaa meeshaan Bacadweyn la yidhaahdo oo nimankan Sacad ay mar walba uga soo duulaan, iyo meeshaan Saleemaan ay uga soo duulaan, iyo inta aafo oo nimankan ay ka soo duuli karaan hubka gaarsii. Intaasaan kaa codsanaynaa Qoorqoorow, codsi aan kaa codsanayno, kuma dhaliilayno, kuma necbin. Jiritaanka Galmudug aan rabnaa. Galmudug inaad ka tegaysaan ognahay, inaad adigu dhalin oo hooyada iyo aabbaha dhaxalay kaaga dhinteen aysa ahaynaan ognahay, inay ummadda 11-ka qabiiloo meeshaas degtay ka dhaxaysaan ognahay. Waa u turaynaa, laakiin ma rabna Galmudug inay ku tumato niman cadowa oo aad ka kicin kartiin. Haddaa u jeesatiin, aad dhowr maalmood uga kicin kartiin, oo ujeedka lagu hayo meesha aana garanayn anigoo mashruuca socda aana garanayn, in lagu maaragta loo baylhiyo Galmudug uma baahna. Qorqoru, intaasaan kaa codsaday. Anigu galabta warkaan idiin soo gudbiyey war qalad ah iyo war iska been abuura iyo war aan anigu mu'aamirad aan alifay intaba kuma jirto. Waxaan kaa codsanayaa meel walbaba inaad gelisid oo aad gacanta la geshid aan kaa codsanayaa, oo aad sheerta quurtid, sheerta cadowgana iska dhicisid. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Xil Guntade oo meeshaan soo gala haddaa aragtid, cayaar uma soo galo, kaftanna uma soo galo, waa nin qoslana maaha.